Subxaan Allah, war qofka go'aan jilicsanaa, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haddana dhankii Ciise ayuu bahashii u jeediyey. Buldhe Ciisow, buldhe. Awi dadkii lahaa Samaroon iyo Ciise iyagaa isneceb, Samaroon iyo Ciisa buug isku haysta, Samaroon iyo Ciisa mataqaanaa xiisad ka dhex taagan tahay, dadkii lahaa aawe? Oo aniguna aan lahaa war Samaroon iyo Ciise waa wiil iyo abtigiis, waa dad dhaqan taariikheed uu ka dhexeeyo, deegaan uu ka dhexeeyo, dhibaata ma dhex taallee, fidna ku dhex jirta. Fidnaduna waa jabhadda Buurta Gacan Libaax. Dadkii aan ku lahaa ee igu diidanaayo Samaroon iyo Ciise ay saysta lahaa aawaye? Soo hadda maynaan kala dhuumaan. Waa kaasaya waxaan ka digay, waa kaasaya. Saddex go'aan ayuu soo saaray 2 bilood gudahood, mid ka midna dhiig, naf iyo maal khasaare soo gaaray buu sababay. Beesha Samaroon oo ku adkaysanaya in go'aankoodu yahay in jabhadda Buurta Gacan Libaax deegaanadooda u dhaafto, maamul iyagu ay xor u yihiinna ay samaystaan. Dhallinyaradii oo fariintaas diraysa. Hal talaan usoo jeedinaya marka Samaroon iyo Ciise, weliba beesha Ciise waa beel laba dowladood salka ku haysa, Etoobiya iyo Jabuuti, kumanaan wiil oo dagaalyahan oo ciidan ahna keeni karta. Mataqaanaayay ii sheeg, Canfar iyo Orama cashar u dhigtay. Waxaan odhan lahaa talaan idiin soo jeedinayaa, yaan la isku kendirin. Shaydaanka idinku dhex jirana waa kooxdaas wey, waa jabhadda Buurta Gacanlibaax wey. Waxa fidnada idinla dhex doontayna waa iyaga. Saddex jeer cidda go'aanka qaldan oo mid kasta mid kasta dhegta wax ugu sheegtay, mid kasta u carab jalqisay, waa iyaga. Ciisow, hadda Samaroon waa walaaladiin, waxa ku dhacayna waad aragtay, dhibaatada loo geystana waad aragtay. Iyo Samaroon midooba, taladiinna mideeya, deegaankiina u tashada. Amaro kor laydinkaga keenay yaysan sababin inaad idinku islaysaan, ama waxa Boorama ka dhacay oo kale ay Saylac iyo Lughayo iyo deegaanada Ciise iyo Samaroon ay wada degaan ay ka dhacaan. Fidnada idinku dhex jirta buug aad isku haysataanna ma aha, khilaaf dhexdiinna ka yimid ma aha, waa laydinku soo dhex tuuray. Soomaaliduna waxay wahfaantaa markay dhibaata gaarto, annaguse muddo dheer baan kasii digay. Tashada maantay, dantiinnu waa maamul idinku aad xaq u leedihiin inaad samaysataan, ama idinku wax isku diida ama isku raaca. Ciro go'aan xumada wuxuu uga sii daray odayaal Garxajisa waxay la maamulayaan talada. Cadda gudaa wuxuu iska sii xaadiriyey Boorama oo joojiyey buuggii Xeer Ciise. Waxaa joojiyey Cadda Guda, isaga ma ah. War wuxuu go'aan jilicsanaa Muuse Biixi baa wax badan la qaatay. Muuse Biixi hadday bahashu murro ka kharaar tahay, ninku dhacalu ahaa oo go'aan leh, laakiinse bili-aadankan saan indhihiisa uga jeedo, wallaahi buusan mudaxileedkiisa dhammaynayn. Hadalkaa iga qora, hadalkaa meel ku qorta, wallaahi buusan dhammaysanayn. Ha waa isagoon xilkiisa dhammaysan uu tegaya. Sababta ma taqaanaa? Mabda iyo aragti iyo go'aan cad midna male, awood ama capacity uu Somaliland ku hogaamiyana male. Iska daa Samaroon iyo Ciise, Hargeysay ka dhex bilaabanaysaa, waana go'aan xumadiisa. Caadifad iyo tabaryari iyo go'aan yari iyo mataqaana jilicsanaan. Kuwaa waxay ugu yeereen xukuumadda jilicsan. Wallahi waa xukuumaddii jilicsanayd weeye. Waraad baan idin salaamaya.